Marar horaa jirtay, abaaro horaa jirtay oo Genel si milge iyo maamuusle sidan oo kale ay uga soo jawaabtay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Shirkadda Genel kaalin weyn bay deegaanadan ugu jirtaa, waa u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mudane guddoomiye, barasaabkana waxaan leeyahay hay'adaha dalka ka shaqeeya, hay'ad halkan waxaa ka shaqayn doonta hay'adda maanta dadka u tagtay la shaqaysa, shirkadahana waxaa la shaqayn doonta ta maanta dadka la u damqatay wax keentaa la shaqayn doonta. Waxaan leeyahay dadkuna taasay la shaqayn doonaan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaalaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay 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 haydu barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dhammaantiin. Xildhibaankii deegaanka oo xildhibaanada deegaankan gobolladan Togdheer iyo Saraar maanta oo dhan afkooda ku hadlaya oo shacabkayna hor taagan afkooda ku hadlaya, waxaan idinka mahadnaqayaa shirkadda Genel sida dhagaha fudud ee marar badan oo aan isu nimi ay degdega ugu soo jawaabtay, ay dadka ay deegaanada ka hawlgasho ay ugu dhega nugushahay. Maantoo qudha maaha, aan isar dhegaysanno. Marar horaa jirtay, abaaro horaa jirtay oo Genel si milge iyo maamuusle sidan oo kale ay uga soo jawaabtay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Shirkadda Genel kaalin weyn bay deegaanadan ugu jirtaa, waa u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa kadib, Ibraahim, waa ka mahadnaqaynaa wixii hore, waana guddoon. Kuwii horena waa ka mahadnaqnay, wasaaraddana waa u mahadnaqaynaa. Oo waxa weeye markii u horraysay warqadda ay shirkaddu, warqadda wasiirku qoray oo riboodka wasiirku qoray, waa u mahadnaqaynaa, wasaaraddana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay mahadnaqaa kadib, Ibraahim, maantana codsi kaleaanu dhiibanaynaa. Wuxuu yidhi ninkii jiray, habarta sima loo aaseeye waa haddii axanku raacaaye. Biyihii waa keenteen, waa idinka mahadnaqaynaa si 100% ah, waana idinka guddoonnay. Waxaanu codsiga noo raacaa waxa weeye dadkaasi dad iyo xoolaba maanta waxa calaf baa la cunaa, raashin baa la cunaa. Dadku raashinkii ay xoolaha iibsanayeenna waa baxeenoo waa joogsadeen. Waxaannu idinka codsanaynaa oo maanta shacabkaasoo dhan gobollada Saraar iyo Togdheer baanu afkooda ku hadlaya, waxaannu si milge iyo maamuusla idinka codsanaynaa dadka ay biyihii keento waa ku mahadsantiin, qawtal daruurigiina inaa codsigaana noo qaadaan baan idinka codsanaynaa. Taasina waa codsiga maanta aanu idiin dhiibayno. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala kelmad kalaan raacinayaa, sida ragga qaar iga horreeyeyba sheegeen, hadday tahay shirkadaha dalka ka shaqeeya nooc kastoo ay u yihiin iyo hadday tahay hay'adaha dalka ka shaqeeyaba, waxaan leeyahay inay si deg dega ayana u soo jawaabaan oo warkooda loo helo. In badan oo horena waannu farriimo iyo qoraallaba waannu idiin dirnay. Waxaan leeyahay shaahiddaha iyo shirkadaha iyo hay'adaha kale dalka ka shaqeeya, hadday yihiin kuwa shidaallada sahamiya, hadday yihiin kuwa howlaha kala qabta ee dalka ka shaqeeyaba, waxaan leeyahay dadka maanta ha loo soo gurmado.